Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ee dadka ehelka ah, ee qaraabada ah, ee deriska ah, ee wax kastoo dad wadaaga arrintaa runtii in muxuu ahaayey Ilaahay lagu boqo subxaanahu wa tacaala. Dadkaa islaynaya waynu ka nasanay muddo xoogaaya oo waynu noocan maa waa la ilaaway dagaalada ku saabsan qabyaaladda iyo maaragtay xamiyada ku saabsan, laakiin hadda arrintanaa barbilow u noqotay in arrintaas guntiga dhiisha la ysaga dhigo deminteeda. Dadka intii dee caqli la inbaa caqli u leh inaad caqligeedu noqotaan oo runtii meeshaa dhib weyn baa ka dhacay, inuusan dhibku intaa ku dhaafin oo dhib kale ku darsamin, iyagana loo caqli celiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xasuusiyo, islaax la dhex dhigo. Gurmadka iyo dadaalka loo gelayo waxaa ugu horeeya in loo duceeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigooda kala badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaaye dhiigooda kala badbaadiyo, caqligooda miyirkooda u soo celiyo. Ilan dadka walaalaha islaynaya bannaanka ayada isbacsanaya, dee marka loo eego dad caqli leh maaha noocan maaha, waayo qofka caqliga leh caqligu waxbuu celiyaayo, qofka diin iyo caqli iyo maaragtay markuu hayo. Laakiin muxuu ahaaye noocan maa waxaad moodaa in dadku ka tallaabay xuduuddii oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo, intaa khasaarahee dhacay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuusan in dambe ka dabageynin. Mas-uuliyad weyn baa inaga saaran in loo gurmado, loo kaco, kooda dhibaataysan la qabto, kooda ordaya qamaamaya dhibka doonaya la qabto oo gacanta laga gaadho. Alla subxaanahu wa tacaala waatuu qur-aankiisa ku tilmaamay oo lahaa: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii dad muslimiin ay islaayaan oo dhib iyo isafgarawaa soo dhex maro, in la islaaxiyo dhexdooda, islaax lagu dayo oo runtii gacanta la qabto kii gardaran, kii garlana gartiisa la garto. Ilaahay subxaana wa tacala in loo baryo, dadkaana la xasuusiyo waxay isu yihiin, ehelkay yihiin, islaamtinimadooda iyo iimaankooda Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ha geliyo. Iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu muxuu ahaaye ku soo celiyo dhabbada toosan, innagana Ilaahay subxaana wa tacala dhibka ha inaga hor istaago. Intaasaan intaa ka odhanaya. Ciwaanka muxaadarada insha Allahu tacaala caawiya habeen dambe aan noo caqidan waxay ku saabsan tahay guud ahaan taariikhda islaamka, gaar ahaan dhinaca wanaagsan oo ah horumarkii islaamku ka sameeyey ama dowladaha islaamku ay sameeyeen intii taariikhdii muslimiintu ay qurux badnayd ama ay soo jirtay, hadday noqoto xadaarad iyo horumar kala duwan iyo hadday noqoto muxuu ahaaye dhul iyo waasicnimadiisa iyo noocyada kala badan. Kelmadda insha Allahu tacaala marka loo eego ciwaanka, dee habeen iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan toonna kuma filla, waayo marka xadaaro islaam laga hadlayo iyo horumarkay adduunka ka soo gaadheen muslimiintu dhan kastaba oo nolosha ah iyo adduun iyo aakhiraba, wax la soo koobi kara ma. Laakiin insha Allahu tacaala calaa qadri istidaac intaan awoodno inaan aada soo koobo oo nuqaad kooban ku soo ururiyo kelmadeyda maan rabaa. Marka horumar laga hadlayo, in la ogaado horumarka waxaa asal u ah bal maxaa ka horreeyey intaanan islaamku iman. In yar oo dulcarar ah oo intii caalamku sida uu ahaa intaanan muslimiinta iyo nebiga sal Allahu alay wasalam soo saarin. Qodobka labaad ama mixwarka labaad ee kelmaddu waxay noqon doontaa bicadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, soo saaridii nebiga iyo aasaaskii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu aasaasay dowlad islaam. Waxaa ku xigi doona oo insha Allahu tacaala aan dun ordi doonaa khilaafadii muslimiinta ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka dambeysay. Waxaa ku xigi doona muxuu ahaayey dowladdii la odhan jiray dowlat alumawiya oo iyaduna khilaafada muslimiinta kasii dambeysay, dowla cabaasiya. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa dowla alcuthmaaniya. Afartan qodob baan ama shantaa arrimood baan kaga hadli doonaa insha Allahu tacala, istudaag toban ka samayn doonaa. Awalan, horta taariikh in la barto, weliba gaar ahaan taariikhda islaamka in la barto oo dowladani ku salaysan tahay, faa'iidooyin badan baa ku jira, oo qofku inuu taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa garanayaay waa wax muhiimad badan u siinaya noloshiisa.
Waxaa kow ka ah fawaa'idda taariikhda laga faa'iidayo iyo barashadeeda iyo udhuglahaanshaheeda waa inuu qofku ku cibro qaato. Waxaa laga yaabaa taariikhda marka la marayo dad horumaray oo adduunka meel fiican ka gaadhay in laga sheekeeyo, iyo dad hooseeyey oo dhibaatooyin iyo waxyaalo badan soo maray. Marba meel bay kula maraysaa taariikhda iyo sooyaalka. Inaad baratid dadkani maxay ku horeeyeen ama ku kormareen, dadkana maxay ku hadheen oo ku baabeen. Waxaa kaloo ka mid a asbaabta oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya arrintaas waatuu Qur-aanka nagu lahaa: "Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab." Intuu ka soo sheekeeyey qisadii dheerayd oo muxuu ahaayey markuu Suuratu Yuusuf bilaabaya Alla subxaanahu wa tacaala oo uu lahaa: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasas", waxaanu kaaga sheekeynaynaa qisooyin laga sheekeeyo u wanaagsan. Kadibna qisadii Nebi Yuusuf oo dhammaystiran baa Ilaahay suuraddaa ku sheegay. Aakhirkii muxuu ku sheegay? Waxaa idinku sugan qisada iyo qisaska laydinka warramayo cibro iyo kuwaana qaadasho dadka wixii caqli leh. Waxaa faa'iidooyinka laga helo qisooyinka waxaa ka mid ah inuu qofku barto siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, oo uu barto juhuuddii iyo dadaalkii diintan la soo geliyey, uu barto qaabkii dadku diinta Islaamka loo faafiyey, uu barto waxyaalahaasoo dhan. Kadibna ay qalbigiisa shawq iyo jacayl badan ay geliso, kadibna uu diintiisa macaan badan u qaado. Waxaa ka mid ah inuu qofku iktisaabu alkhibrati walxikma, inuu khibrad badan ka helayo qisooyinka iyo taariikhda la helayo, in uu fahmo waaqica uu nool yahay isagoo ku salaynaya wixii lasoo maray, dowlad kasta waxay soo martay ama Islaamku wuxuu soo maray iyo wuxuu hadda ku jiro iyo waxa uu noqon doonay mubashiraadka ee Nebiga sal Allahu calayhi wasalam iyo diintii lana inoogu sheegay, intaaba inuu isku xidho. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka taariikhda laga helayo macrifatu juhuudi alculamaai waalqaadati waalmuslixiin, inuu garto qofku ummaddii dadkan usoo dadaashay oo juhdiga badan iyo dadaalka iyo nafhurnimada badan soo siiyey, hadday ahaayeen culimo, hadday ahaayeen hoggaan iyo muxuu ahay hogaamiyeyaal kala duwan oo wanaagsanaa. Imaam Shamsudiin Adahabi raximah llahu tacaala kitaabkiisa weyne Taariikh Lislaam baa markuu muqadamada bilaabaya baa wuxuu ku lahaa: "Facilmu taariikhi min ajali alculuumi wa anfaciha, id bihi yucrafu axwaalu almaadiin watustafaadu alcibaru min akhbaarihim." Wuxuu leeyahay kitaabu taariikh buu leeyahay Imaamu Shamsudiin Adahabi, wuxuu leeyahay cilmiga taariikhdu wuxuu ka mid yahay culuumta ugu weyn ama ugu qiimaha badan xagga nafciga iyo waxtarka, waayo qofku wuxuu ku baranayaa dadkii hore xaaladahoodii, kadibna wuxuu kala dhex baxaya oo ka faa'iidayaa maxay? Faa'iidooyinka khabarkooda iyo wararkooda iyo sheekooyinkoodaas uu wax badan kala dhooxaya. Ibn Athiir raximah llahu tacaala isaguna muqadamadiisa Kitaab Alkamil fi Taariikh baa wuxuu ku leeyahay: "Fainii ra'aytu jamaacatan min alfudalaa'i yargabuuna fi macrifati altaariikhi walwuquufi cala ma fiihi min axwaali alkhalqi lima fi dalika min alfawaa'id aljamma walmanaafic almuhima." Wuxuu leeyahay waxaan arkay jamaaco dadkii wan wanaagsanaa ka mid ah oo waxay jecel yihiin ama naftooda u iilanayso ay tahay macrifatu taariikh, inay bartaan dadkan sooyaalkooda muslimiinta iyo inay isdul taagaan wixii ku jiray ee xaalada ah oo muxuu ahaay dadkii la noolaa. Arrinkaas waxaa ku jira, buu yidhi, faa'iidooyin waaweyn iyo manfaco iyo nafci fara badan. Intaasoo dhan marka laisku daro iyo in kaloo aanad sheeginba, in qofku barto taariikhda Islaamka iyo meeshay soo martay iyo meeshay ka timid, intaasoo dhanba waa muhiim bay u tahay. Intaa markaan ka nimaadno, marka taa Islaamka aynu ka hadlayno, horumarkii uu ka sameeyey adduunka iyo dowladihii Islaamku si ay isu kala dambeeyeen, aan in yaroo kooban horta bal sawirno caalamkii markaa noolaa intaan rasuulka lasoo saarin sidee buu u ekaa adduunka. Xilligaas waxaa maamulayay oo gacanta ku hayay laba awoodood oo la kala yidhaahdo boqortooyadii Farisiyada ama muxuu ahaayey Imbraadoriyat Alfarisiya ama dowladdii Saasaaniyada la odhan jiray, oo maamushay muxuu ahaaye dhanka bari iyo dhanka muxuu ahaayey, Allahu mustacaan, waqooyi bari, intaa Jasiiratul Carab oo dhan iyo weliba shibhu Jasiiratul Carab oo dhanna yada ayaa gacanta ku hayso, dhinaca kaga kulaalisay. Dowladdaas dowladaha adduunka markaa gacanta ku haya labadaa dowladood mid ahaan bay ka mid ahayd.
Ilaa Ciraaq ilaa iyo Iiraan, intaasoo dhan bay joogtay. Caasimadeedana waxay ahayd Madaa'in meel la yidhaahdo oo hadda u dhow caasimadda Baqdaad ee Ciraaq, caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Dowladda labaad waxay ahayd Alimbraadoriya Albizandiya ama nimankii Roomaanka la odhan jiray, oo iyaguna maamulayay waqooyiga iyo waqooyi galbeed Jasiiratul Carab oo dhan iyo wixii ka dambeeya, ilaa iyo bilaad Shaam, Masar, ilaa Aasiyada dhexe oo dhan bay maamuleysay. Caasimadooduna waxay ahayd magaaladii weyneyd ee Qustantiniya la odhan jiray, muxuu ahay hadda Istanbula. Labadaa dowladood baa ku tartamayey oo ku barantamayay caalamka, oo quwadaha maanta Maraykan iyo Yurub iyo dowladaha waaweyn booskay ugu jiraan bay ugu jireen, oo muxuu ahaa iyaga ayaa xuurto ku haystay adduunka. Dowladahaas adduunkaas markay joogeen ama xilligaas, dadka ay ku hoos nool, ama racyadooda ha noqdaan ama dadka ka baxsan ay gumaysanayaan ha noqdaan, dadna dad ay maamulaan oo toos u maamulaan bay ahayd, dadna dad ay gumaystaan oo ixtilaal ay ku haystaan bay ahayd. Xilligaas waxaa aad caan u ahaa dulmiga iyo keligii talisnimada. Waxaa la yidhaha tamyiiz tabaqi, dadka in la kala saaro oo loo kala saaro dabaqaad, qabiil lagu kala saaro, madaxtinimo lagu kala saaro, muxuu ahaaye lacag iyo hanti lagu kala saaro, oo dadku midba midka ka hooseeya uu gumaysanayo oo madaxa kaga taagan yahay. Waxaa batay xilligaas in lays addoonsado, dadku ay dagaal, weliba labada dowladood dhexdooda xataa ay dagaalami jireen. Oo Ilaahay baa xataa Qur-aankiisa noogu sheegay Suurat Ruum markuu ka sheekanayo: "Gulibat iruum fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun." Waatuu Alle subxana wa tacala. Marka aayaddaa la tilmaamayo, waxaa la dagaalamayey labadaa dowladooda waaweyn oo Faris iyo Roomaanka baa dagaalamayay. Iyaga dhexdoodana inta ku dhex nool ah way kaxayseen. Carabtana waxay ka mid ahaayeen dadka mujanidiinta ay ka dhigan jireen, ay muxuu ahaaye haysteen. Diimaha la haysta xilligaas diin rasmiya ma jirine, waxay ahaayeen dadku dad jaahiliina oo caabuda nin kastaa wixii muxuu ahaaye uu Ilaah ka dhiganayo, ama inxiraaf caqiidiya iyo wathaniye la caabudo oo asnaam la caabudo ayaa intaasa dadku xidhay. Marka loo yimaado Jasiiratul Carab ama dhulkii Carabi deganayd ee Rasuulka sal Allahu alay wasallam ka soo baxay, xaaladday ku noolaayeen in badanna waad maqasheen. Waxay ku noolaayeen xaalad kala fogfogaansha ah oo qabiil la isu dilo, aana la isu dilo, ninku uusan ninka kala bixin karin, la isdulmiyo oo ninba ninku ka awood badan yahay uu cabiidsado. Xagga cilmigana jaahilnimo ayaa ku jireen oo dad juhaalay ahaayeen. Marka la eego xagga cibaadada iyo muxuu ahaayey, waxay caabudi jireen dad sanabo iyo wathaniyiina oo aan Ilaahay khayrkii caabuda, laakiin kuna xidhan asnaam ay qorteen iyagu gacantooda ku samaysteen. Xagga dawliga ana dowlad kama jirin, fawda ayay ahaayeen. Odayaal dhaqameed ayaa dadka maamuli jiray. Odayaashaasina niman dulmi iyo xaqdarro ku jira bay ahaayeenoo marba reer baa lagu duuli jiray, ninka laga awood badan yahay xoolaha la kala dhici jiray. Waxaa laysku leyn jiray sababaha ugu yar, sabab laysku laayo baa laysku leyn jiray, oo dacfu tandiimi siyaasi baa jiray. Nidaamka siyaasiga ee ka jiray waxbaba ma ahaynba. Halka iyadoo ay marayso xaaladda guud ee caalamku iyo xaaladii gaarka ahayd ee Carabi ku sugnayd, baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qoraxdii adduunka usoo baxday ahayd iyo iftiinkii Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka ku iftiimiyo ku nuuriyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Makaa laga soo saaray, isagoo jooga ayaa loo waxyooday inuu nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku noloshiisa laba marxaladood bay ahayd: marxalad uu dad dhisayey iyo marxalad uu dowlad dhisayey. Intuu Maka joogay 13 sanay ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dad buu dhisayey, oo intaan dowlad la dhisin waa in dad la dhisaa. Wuxuu uruursanayay rasuulku sal Allahu calayhi wasalam atbaac, saxaabo diinta u hilisa, dad Ilaahay subxaana wa tacaala aamina. Dadkaas wuxuu ku dhisayey muxuu ahaaye ilaa shan arrimood buu ka dhisiyey. Kow, qalbigooda wuxuu ka dhisayey towxiid buu ku abuurayey, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya inay ku xidhnaadaan. Labo, dulqaad dhibaatooyinka ku dhacaya, oo markii Maka rasuulka sal Allahu calayh wasalam atbaacdii raacday dadka ducafada ah bay u badnaayeen, waa la dhibay, waa la rafaadiyey. Wuxuu rasuulku sal Allahu calayh wasalam farayay in badan oo aayaadka soo degayay ay ka sheekeynayeen, qisas bay u badnaayeen, ummado hore oo Ilaahay rasuulkiisa rasuushii loo soo diray beeniyey. Dad noocaasa Ilahay Qur tasliyo iyo dejin baa lagu waday oo loo tusinayo inay adkaystaan oo u adkaystaan dhibka diinta usoo gaadhaysa. Labo, qodobka saddexaad ee rasuulku ku tarbiyeyey ama jiilka uu ku dhisay waxay ahayd atadxiya, nafhurnimo.
Inay naftooda xataa diinta u bixin karaan oo muxuu ahay jidkaas ay naf iyo nafiis wax kastoo qaali ay ku bixin karaan. Qodobka afraad ee rasuulka sal Allahu alayh wasalam ku tarbiyay waxaa ka mid al-ikhlaas. Waxaan la samaynaya adduunyo inaan lagu doonin, magac iyo mansab inaan lagu doonin, ay ka noqoto Ilaahay dartii diintan loo qaato. Qodobka shanaad ee ugu muhiimsanaana wuxuu ahaa al-ukhuwa, walaaltinimo. Walaalkaaga xidhiirka rasmiga idinka dhexeeyo waa ka kula dhashay maaha, waa ka diinta aad ku walaalatihiin. Intaa markuu ku aasaasay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam baa waxaa bilaabantay qaybtii labaad ee muxuu ahaaye inuu rasuulku dowlad dhiso. Markuu shacab intaa ka dhisan uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sameeyey, buu wuxuu bilaabay inuu dowlad u guuro. Waxaa bilaabantay casrigii labaad ee rasuulka oo uu hijrooday magaalada Madiina ayuu u hijrooday, madiinatu rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa markaa rasuulku wuxuu isu dhigay Madiine. Markuu tegey wuxuu ugu tegey dad baa ku noolaa magaalada. Dadkaasi saddex qaybood bay u qaybsanaayeen. Qaybi waxay ahayd muslimiintii oo ka koobnaa ansaar iyo muhaajiriin. Dad ansaar ahaayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam diinta risaalada saxaabadii rasuulka ka qaaday ay u geysay oo muslimay, magaalada Madiina joogay oo rasuulka iyo saxaabada soo dhoweeyey, iyo niman muhaajiriin loo bixiyey oo rasuulka u bixiyey oo ahaa dadkii diintooda la soo cararay. Qaybina rasuulka ay ka soo horreysay hijradiisa, qaybina ay ka dambeysay. Qaybtaas muslimiin bay isku ahaayeen. Shacabka labaad ama dadka labaad ee magaalada Madiina degana waxay ahayd niman yahuud la yidhaahdo. Yahuuddu saddex qabiil baa ugu caansanaayo. Niman la yidhaahdo reer Bani Qaynuqaac. Bani Qaynuqaac waxay ahaayeen niman magaalada gudaheeda degan oo muxuu ahaaye ganacsato ah oo tujaara oo suuqa magaalada iyaga gacanta ku hayay. Waxayna xulafo la ahaayeen nimankii ansaar oo laba qabiil ugu waaweynaa qabiil ka mida oo reer Khasraj bay xulafo la ahaayeen oo bahwadaag ay ahaayeen. Qabiilka labaad ee yahuudda ugu weyn waxay ahaayeen nimanka la reer Bani Nadiir. Reer Bani Nadiir iyaguna waxay degaaneen magaalada banaankiisa oo waxay haysteen masaaricda iyo beeraleyda magaalada. Magaalada Madiina waxay caan ku ahayd beeraha, weliba gaar ahaan timirtaa la beeri jiray. Nimankaasi ilaa iyo hadda waa jiraan timirihii reer Bani Nadiir oo maxay Madiina ay ku yaaliin. Xilliyadaas muxuu ahaayey iyaga ayaa magaalada banaankeeda joogay, waxay soo dhoofin jireen oo magaalada soo gelin jireen timirtii iyo dalgii kala duwanaa. Nimankaasna awood badan bay hayaan. Qolada saddexaadna waxay niman reer Bani Qureyda la yidhahdo. Reer Bani Qureydana magaalada banaankeeda iyaguna deganaayeen. Niman waxay ahaayeen beeraleya, waxay yaqaaneen hubka iyo beratumidsi ku caansanaayeen, waxayna xulafo la ahaayeen nimankii la odhan jiray reer Aws. Marka halkaa magaalada Madiina waxaa saydareeyey oo gacanta ku wada hayay, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday hubka noqoto iyo haddii muxuu ahaayey iqtisaadka iyo dhaqaalaha gudaha noqoto, nimanka yahuudda. Qolada saddexaad ee magaalada Madiina degaan rasuulku yimid waxay ahaayeen nimankii la odhan jiray mushrikiintii ka soo hadhay, aan muslimna noqon, yahuudna aan ahayn, laakiin aan weli islaamin. Saddexdaa qolo oo kala fog oo muxuu ahaayey midba midka kale aan la hadaf iyo la shaqo ahayn baa magaalada Madiina isugu yimid rasuulka. Marka halkaa waxaa ka hortimid caqabad weyn. Tallaabooyin buu qaaday oo arrintaa ku xalinaya rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Tallaabooyinka ugu horreeya wuxuu ka dhigay in uu horta bal muslimiinta isu keeno, oo inuu dadka isu yimid muhaajiriin iyo ansaar ka koobnaa inuu isu keeno. Inta la isu keenay waxaa ugu horreeya, tallaabada ugu horreyso, bal meel ay isugu yimaadaan oo lagu tashado in la sameeyo. Halkaasaa waxaa dhalatay fikraddii ahayd inuu rasuulku waxa ugu horreeya tallaabada uu qaaday ee ahayd inuu masaajidkii dhiso oo masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaajidku xilligaa wuxuu u taagnaa madrasad wax lagu bartuu ahaa, jaamicad buu ahaa, maxkamad dadka lagu kala xukumuu ahaa, wuxuu ahaa meel lagu tashado, wuxuu ahaa aqalka muxuu ahay baarlamanka dadku talada isku weydiiyaan, wuxuu ahaa meesha laga diyaariyo maqarka rayaasiga ama dadku mas-uulka ama rasuulka sal Allahu alay wasalam oo dadka hogaamiye u ah. Meesha madaxtooye ma lahayn gooniya, masaajidka ayaa madaxtooye ahayd. Marka halkaa waxaan ka fahmaynaa oo rasuulku inoo tilmaamaya diinta iyo dowladdu inaysan marnaba kala maarmin. Haddii ay kala maarmayaan, rasuulku wuxuu dhihi lahaa dee masaajidka inooga saara dowladda oo bannaanka ha lagu tashado oo halka ha loola baxo. Laakiin rasuulku waxaa maqar iyo meel muxuu ahaa wax kastoo dowlad ku saabsan iyo diinba ku saabsan lagu xallin jiray magaalada Madiina. Haddii la dhaho dee dhul baa la waayey meel la fadhiisto, dee magaalada hantilayaasha magaalada joogay, rasuulka sal masaajidkanba waa loo dhisay, dee in meel la dhaho guriga muxuu ahaaye madaxweynaha iyo guriga rasuulku uu ku talada ku gooyo haddii la dhisayo, laakiin muxuu ku tarbiyeynayay dowladda iyo muxuu ahay diintu inaysan marnaba kala maarmin buu rasuulka ka tilmaamay.
Masaajid buu dhisay dadka jamciya taladooda iyo cibaadadooda. Qodobka labaad uu qaaday waxaa weeye rasuulku sal Allahu calayhi wasalam inuu walaaleeyo dadkii muslimiinta ahaa ee ka koobnaa muhaajiriin iyo ansaar. Nimankii deegaanka ahaa ee ansaar ahaa iyo nimankii muhaajiriin ahaa ee qaxa ugu yimid buu wuxuu sameeyey rasuulka sal alla alay slam inuu laba labo isugu xidho. Waayo nimankani hantidoodii iyo deegaankoodii iyo dhulkoodii hadday wax lahaayeen oo dhan way ka soo qaxeen. Waxay u soo qaxeen waa inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la soo cararaan keliya. Nimankan ula yimaadeen ansaarana iyaguna waxay siiyeen oo bixiyeen naf waxay maal hayeen oo dhan inay hordhigaan. Saa darteed si aan meeshaa loo dareemin dabaqaad inuu jiro, qolana ay dad soo galootiya ay yihiin, qolana ay yihiin dad dadkii waddanka lahaaya, si meesha looga saaro buu rasuulku wuxuu sameeyey inuu walaaleeyo ansaar iyo muhaajiriin. Kadibna ninba nin ku xidho, hebel iyo hebel waa walaalo. Xataa fii bidaayati alamri way isdhexlayeen oo dad muxuu ahaaye wax kasta wadaagay ahaayeen. Markuu rasuulku samaystay meeluu dadka isugu keeno, walaaleeye muslimiinta dhexdeedii, buu wuxuu u dhaqaaqay arrinta saddexaad oo ah in uu dadkii shacabkii la deganaa magaalada ee labadii qabiile, labadii qole kale, yahuud iyo mushrikiintii kale magaalada deganaa aan weli islaamin, inuu iyagana heshiis la galo. Halkaa markaa waxaa ka bilaabatay waxa la yidhaha wathiiqatu lmadiina, heshiiskii muxuu ahaaye caanka ahaa ee heshiiskii Madiine la yidhaahdo. Heshiiskaas rasuulku intuu isugu yeedhay yahuud madaxdeedii iyo mushrikiintii kale buu wuxuu la galay heshiis iyo xilfi. Xilfiga iyo heshiiska uu la galay rasuulku sal alla alay slam wuxuu ahaa arrimo ku saabsan kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa muwaadinimo, dalka in la wada leeyahay, nina nin aanu ka sarrayn. Anoo madaxweynihii muslimiinta inaan dhexdiina cadaalad ku kala xukumayo, inaan waddankan cidi kala lahayn, dadka oo dhan ay wada leeyihiin. Waa qodobka koowaad, cadaalad inuu wasiiqada ay ku qornayd iyo heshiiskaas, dadkan inay cadaalad u siman yihiin, ninna inuusan nin kale ka weyneyn, cadaalad lagu kala xukumayo. Waxaa ka mid ahayd xuquuqda dadka iyo waajibaadka in la ilaaliyo, oo kii qofkii yimaada waddanka magaalada Madiina soo gala iyo hareeraheeda, cidduu doona ahaada, inaan la dulmiyin, ninkii nin magangeliya inaan loogu tegin magangelyadiisa. Taasina heshiis bay ahayd. Qodobka ugu muhiimsanaana waxay ahayd, maadaama rasuulka sal Allahu calayhi wasalam meel kasta lagala dagaalamayay oo Quraysh uu ka yimid la dagaalamayay, carab inteeda kalena ay maqleen inuu magaalada Madiina degay, amniga magaalada Madiina khalkhal baa ku jiray. Saa la ajligeed wuxuu heshiis kula galay in magaalada la wada difaaco oo difaac rasmiga la samaysto. Heshiiskaa waxay ku tilmaamaan dadka baaxisiinta ah wuxuu ahaa awal dastuur madani ah oo taariikhda la sameeyo. Heshiis dad ay galaan oo madaniya oo taariikhda la sameeyo buu ahaa dastuurkaas taariikhdoo dhan. Halkaa markaa waxaa ka bilaabantay aasaaskii dowladda islaamka oo rasuulka sal Allahu calayhi wasalam uu saa ku maamulayay. Markii dambe dowladdu xoogaysatay, cahdigaasna dee cahdi dacfi bay ahayd oo markaasaa dowlad la amaamudayo la inshaa ku jirtay. Kadibna rasuulka sal Allahu alayhi wasalam heshiisyadii oo dhan nimankii muxuu ahaaye yahuudda ahayd baa ka wada baxeen. Magaalada Madiinana waxaa kusoo hadhay muslimiintii oo keliya. Halkaana waxaa kasii bilaabmay casrigii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Dowlad dhammaystiran buu ka tegey oo uu dhidabada waasay. Su-aal baa istaagtay markaa: hadduu rasuulka sal Allahu calayhi wasalam waa dhintay sanadkii 11-kii hijriyada uu magaalada Madiina ku dhintay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku markuu magaalada joogay oo ummadda muslimiinta madaxweyne u ahaa, dadka hoostegaya muslimiinta ama sawaadka weyn iyo mujtamaca muslimiinta ku dhex jiray dad nooc badan bay ahay. Munaafiqiin baa ku jiray, dad cabsanaya oo awoodda islaamka ka cabsanaya haddii ay gaaloobaan, qabaa'il baa jiray oo haddii ay gaaloobaan isdhahaya armay muxuu ahaaye islaamku idinla dagaalamaayo laydin weeraraa. Marka waa layshuwanaa. Rasuulku markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, dadku xataa muslimiinta dhexdiisa laba arrimood baa lagu ixtiraamaya rasuulka sal alla alay slam. Marka hore rasuul buu ahaa oo waajib bay ahayd in la adeeco, in la raaco. Muxuu ahay waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala baa kusoo degayey, ummadoo dhan buu saa gacanta ugu hayay oo ixtiraamkiisu wuxuu ahaa waajib iyo adeecidiisuba. Qodobka labaadna dee madaxweyne muslimiin buu ahaa. Labadaa xil buu isku hayay. Haddii rasuulku dhinto calayhi salaatu wasalaam oo cid dambe ay timaado oo muslimiinta madaxweyne u noqoto, dee madaxweyne unbuu noqonaya, dee rasuul noqon maayo. Karaamadii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam iyo ixtiraamkii loo hayay ka rasuulnimo cidi uma hayso. Saa laajid sidee baa dadkan la isugu haynayaa baa waxay ahayd mushkilad. Wayna dhacday mushkiladii oo Abubakar Sadiiq radi Allahu tacaala canhu, ama waxaa bilaabmay casrigii la odhan jiray addawla fi cahdi khulafaa'i araashidiin.
Dowladdii cahdigii iyo xilligii khulafadii rasuulka sal ly sl ka dhaxashay dowladda. Sidaa la ajligeed Abubakar baa ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam oo ku soo baxay shuuro iyo tashi. Intaa khulafaa uraashidiinta oo dhan intaanu dib u ka tilmaami doono, waxay ku soo baxayeen tashi iyo talo iyo mushaawaro. Abubakar markuu madaxweynaha muslimiinta noqday, khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhexlayna uu noqday, waxaa ku soo baxay khataro badan oo diinta dowladda islaamka hadiday. Waxaa ugu horreysay dadku inay diinta ka gaaloobeen oo caamu ridda ay noqotay, dadku dad badan diinta ka gaaloobeen, laga yaabo inay cabsanayeen. Qaarna si waxyaalihii waajibaadka islaamku ka reebay wax ka mid ah bay diideenoo waxaa dhacday in sakadii xataa la diido. Qaarna waxay sameeyeen nebinimaba la sheegtay, waa xilligii Musaylima Kadaab iyo raggii la midka ahaa ay soo baxeen. Abubakar markaa xilligaa mowqif adag buu qaatayoo dadkii maanicu zakaadka ahaa iska daaya, kuwii ridoobay iska daaya, kuwii zakada qura diiday buu la dagaalamay. Oo waa tuula hadalkiisa laa, wallahi hadday ii diidaan dabar ay siin jireen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waan la dagaalamayaa buu lahaa. Halkaana muxuu ku sameeyey Abubakar xilligiisii? Wuxuu isku dayay inuu dowladda islaamka ku soo celiyo kayaankeedii, oo haddii rasuulku baxay inaysan dowladdii bixin dadkii la tuso oo hogaanka si wax lagu soo. Dagaalo badan buu galay. Kow, waxyaalaha injaazaadka xilligaa iyo horumarka uu sameeyey Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu waxaa ka mid ahaa xagga diiniga, qur'aankii buu ururiyey oo injaazaadka ugu weynaa ahaa. Oo waayo qur-aanku markuu soo degay dee marba aayad baa soo degaysay, marba meel bay kusoo degaysay. Saa liajliga qur-aanku wuxuu ku qornaa meelo kala duwan, jiridaha dhirta, timirta, muxuu ahaayey, gidaarada, wuxuu ku qornaa ruqcooyin iyo meelo kala go. Markaa qur-aanku uu kala firfiriqsanaa, meelo gooni kala yaaleen. Saa liajligeed Abubakar xilligiisii Cumar maxaa dhacday? Dagaalkii la odhan jiray Macrikatu Yamaama oo Musaylimat Alkadaab lagula dagaalamay oo sheegtay nebinimada baa waxaa lagu laayay saxaabo fara badan oo xufaad ahaa. Oo xilligaas rasuulka sal allahu alay wasalam iyo xilliga Abubakarba looma baahnayn qur-aan in la qore eh, dadku way xifdisanaayeen qur-aanka, inuu dayacmayaba kama welwelayn. Saa liajligeed markii dagaalkaasi dhacay baa muslimiin badan oo saxaabadii ka mid oo qur-aanka xifdsanaa baa ku dhintay. Halkaasaa markaa waxaa talada soo jeediyey Cumar bin Khadaab oo yidhi: "Waxaan ka baqayaa qur-aanku inuu dayacme, Abubakar oo qur-aanka isu ururiyay." Abubakar markaa qur-aankii waa la jamciyey, halkaasaa uu ku ururiyey. Injaasaadku fiican ee uu qabtay buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa inuu sugay tiirarkii dowladdu ku taagnayd, hadday ciidan noqoto iyo haddii ay maxaa ahay dhulkii haysatay ay noqoto. Kadib markay dowladdii degtay, Abubakar wuxuu bilaabay inuu futuuxaadkii iyo furashadii iyo dowladihii la gaadhsiinayay ama dadkii darisyada ahaa ee diinta loo bandhigayay, haddii naxariis ku qaataanna ay saa ku gelayay, haddii kalena xoog lagu gelinayay. Wuxuu bilaabay Abubakar inuu u diro futuuxaad ama muxuu ahaaye ciidamo meesha la yihahdo Sham iyo Ciraaq oo ay haysteen nimankii dowladdii weyneyd ee Faris. Kadib halkaasna wuxuu kaga galay, wuxuu kaga soo takhalusay waxa la yidhaahdo dowladdii Faris. Halkaasay ku dhacday. Dagaallo waaweyn baa lala galay. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Macrikatu Daat Salaasil, Fatxu Xira, Ambaar, Dowmatu Jandal. Kadibna wuxuu markuu loo soo jeestay xagga iyo bilaadu Shaam oo la soo aaday nimankii muxuu ahaaye Farisiyada lasoo jeeban kooda, xaggan Farisiyada jirtee, Roomaanku xaggan kale ahayd. Kadibna wuxuu bilaabay inuu Shaam kala wareego Roomaankii, halkaana uu Cumar bin Khadaab radi allahu tacaala canhu kasii wado. Cumar xilligiisi baa la gaadhay. Abubakar waa dhintay radi allahu tacaala canhu. Cumarna xilligiisi markii la gaadhay wuxuu bilaabay Abubakar inuu dowladda iyo nidaamkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam isku hayo, oo xagga tawasuca ka dowlad ahaan mooyaane dowladda iyo idaarada iyo nidaamkeeda wax badan oo hoos u dhaadhicina ma ku samayn. Xilligii Cumar oo runtii dabcan ka waqti dheeraa Abubakar, waqtigiisu 2 sano iyo wax la jir u ahaa Cumar, laakiin in badan buu ahaa oo muddo dheer buu haystay. Cumar xilligiisii dowladda islaamku aad bay u kortay, hadday noqoto xagga masaax ahaan iyo dhulka ay ka taliso iyo hadday noqoto xagga nidaamka maamulka ka dowlad ahaaneyd. Waxaa ka mid ah waxyaalaha xilligaa uu Cumar bin Khadaab radi allahu tacala canhu sameeyey dawaawin wax la yidhaahdo. Dawaawintu waa xogta dowladda in la ururiyo oo iqliim kasta iyo deegaan kasta loo sameeyo xog gooniya, malafaad lagu ururiyo xogta dowladda lagu qoro. Waxaa ka mid ah inuu sameeyey baytulmaal muslimiintu leeyahay oo muxuu ahaay bangi u dhigma, bangi dhexe oo muslimiinta ka dhexeeya oo hantida lagu soo ururiyo, dadka laga quudiyo, ciidanka iyo wixii la mida. Wuxuu sameeyey liis. Awal dadku waxay ahaayeen mutadawiciin, haddii jihaad la aadayo dadku madaxaa furan loo socdo. Ciidan gaara oo dowladdu leedahay oo diiwaan gashan Oo baytulmaalka kharash ku leh buu sameeyey Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab baan leeyahay. Nidaamka qadaha, meel kasta iyo muxuu ahay degmo kasta ama magaalo kasta waxaa loo sameeyey waali iyo qaadi, cid mas-uul ka ah iyo nin qaadi ka ah oo muxuu ahaay arrimahooda kala xukuma. Nidaam alwalaayaadkana saas uu daadhejiyey. Xagga iqtisaadka iyo dhaqaalahana wuxuu sameeyey inuu isu ururiyo sakadii oo muxuu ahaay aad uga shaqeeyo, cid u gooni u sameeyadoo xilliyadii horeba ay jirtay, inuu dadka hantidooda muxuu ahaayey fuqaradii ilaaliyo oo xilligiisii aadna ugu dadaalo. Islaaxul ijtimaac baa ka mid wuxuu samayn jiray, inuu dadka racyada kala dhex galo oo dadka aad u dhex baadho oo madaxweyne uusan u ahayn dadka tawaaduciisa iyo ku dhex jirkiisa. Xilligiisina waxaa dhacday futuuxaad fara badan oo dowladda islaamku waxay samaysay. Intaasoo dhan dowladdu waxay ku jirtay xaalad ay badanayso, dhulka ay qabsanayso. Shaam oo dhan buu la wareegay, Ciraaq, Masar, isagaa gacantiisana ku dhacday dowladdii weyneyd ee Farisiya. Halkaa markay marayso, dowladdii islaamku waxay ka tagtay intii yarada Jasiiratul Carab iyo meelihii dhadhowaa, waxay u dhigantay dowlad caalami ah oo dowladihii waaweynaa ee adduunka la dhiilgaraysa oo muxuu ahaaye hadday dagaal noqoto, hadday siyaasad noqoto. Waxaa ka dambeeyey cahdigii Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu iyo Cali bn Abi. Halkaa waxaa ku dhammaanaya laga ugu dambeyn Cali bn Abi Taalib xilligii Khulafaa Raashidiin. Kadib waxaa laga gelayaa casrigii ama jiha labaad oo dowladda islaamku ay aadayso, ama waxaa loo yaqaano addawla alumawiya, dowladdii reer Bani Umaya, oo Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu markii uu geeriyooday xilligiisiina wuxuu la kowsaday khilaafaad muslimiinta dhexdooda soo galay oo ka bilaabmay dilkii Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu loo geystay. Qiso dheer bay ahayd oo muxuu ahaayey aan mawduuceena ku jirin, laakiin sababaha dartood baa waxaa ku dhacday in Cali bn Abi Taalibna isagana la dilo. Kadib wiilkiisa Xasan bn Cali radi Allahu tacaala canhu uu qabto khilaafadii muslimiinta, kadibna uu tanaasul sameeyo oo uga tanaasulo ninka la odhan jiray Mucaawiya bin Abi Sufyaan radi Allahu tacaala canhu wa ardaa. Mucaawiyana sidaa uu hogaankii muslimiinta ku. Marka dowla Umiya waxaa loogu magac daray, awal dowladdu waxay ku iman jirtay ama madaxweynaha muslimiintu kusoo fuuli jiray kursiga talo iyo muxuu tashi muslimiinta madaxdeedu iyo odayaashooda ay tashadaan. Laakiin wixii dowladdaa ka dambeysay Mucaawiye waxay noqotay dowladdu waxay isu bedeshay madaxtinimada dhaxal bay isu bedeshay, oo Mucaawiya wiilkiisu u dardaarmay, wiilkiisuna wiilkiisu u dardaarmay. Sidaasay dowladahan dambe oo dhan sidaasay ku soconayaan. Markaa saasaa loogu nisbeeyaa dowlat alumawiya, reer Bani Umaya loogu nisbeeya. Reer Bani Umaya markaa dowlad yar bay ka gudubtay, markaas waxay isu bedeshay dowlad weyn oo muxuu ahaaye dowladaha waaweyn ka mida. Xilligaasi waxay ahayd bilowgii sanadkii 41-dii hijriyada. In badanna way maamushay ilaa iyo dowladdaasi waxay jirtay ilaa iyo 132-dii hijriyada bay intaas dhexe oo dhan dowlatul kubra ay ahayd. Waana marxalad tilmaamaysa in laga guuray dowlad iqliimiya ama dowlad goboleed laga wareegay oo dowlad weyn oo caalamiya loo wareegay. Xilligaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radiyallahu anhu iyo cahdi dowlat al-umawiya oo dhan marka la isku daro, waxay ahayd cahdigii oo la dhaho ugu fiicnayd ama dowladda islaamku haddii la dhaho xagga tawasuca iyo ballaadhashada meesha ay gaadhay ugu wacnayd, waana xilligay ugu badnayd caalamka. Waxaa la yidhahdaa saddex dowladood baa soo maray xagga dhulweynaanta marka la isku celceliyo. Dowladda islaamka oo si saxa u maamushay, waana casrigii Umawiyiinta, iyo nimankii Tataarka oo iyaguna dee si cashwaaiya dadka u dhex marayay oo intay maamul la-aan dhigeen ay ka badnayd, iyo dowladda Ingiriiska iyaduna ugu muxuu ahaa dhul badnayd. Saddexda dowladood baa ugu badnaa Umawiyiintii. Xagga juqraafi ahaan ama masaaxaday gaadhay, waxaa markaa laga eegto xagga muxuu ahay bariga, waxay gaadhay bilaadu sanad meesha la yidhaahdo ilaa iyo xuduudda China, Aasiyada dhexe ilaa China oo dhan xuduuddiisa bay dul istaagtay dowladdii muxuu ahaaye Umawiyiintu xilliga maamulisay. Dhankan kale ee xagga galbeedka, Andalus iyo muxuu ahaaye koonfurta wadanka Faransa oo Yurub dhexdeeda uu gaadhay. Dhankan kale ee muxuu ahaaye koonfurtana wuxuu ka gaadhay, Allahu mustacaan, Yaman hareeraheeda ilaa iyo Suudaan, ilaa iyo Afrika dusheeda ay timaado, ama iyo Afrika dhexdeeda oo muxuu ahaaye koonfurta Afrika iyo aagaas oo dhan ay la wareegto. Waxaa lagu qiyaasaa baa la yidhahdaa.
Dhulka ay haysatay dowladdaasi ay ka talinaysay Umawiyiintu marka laisku daro oo dhan waxaa la gaadhsiiyaa 11 ilaa iyo 13 milyan oo kilomitir oo murabaca. Dhul intaa la eg de waa qaarado dhan oo laisku dardaray oo muxuu ahaay hadda jira bay haysatay. Waxay noqotay xilligaas dowladda ugu weyn ee dhulka maamusha marka laisku daro. Injaasaad fara badan bay samaysay iyo horumar kala duwan. Waxay hormariyeen khilaafadii. Dee haddii la gudagalgalo midhmidh kasta waxa uu sameeyey, waqti badan bay qaadanaysaa. Injaazaadka iyo horumarka ugu wanaagsan ay sameeyeen dowladda Umawiyiinta waxaa ka mid ahaa: kow, tacriibu dawaawin. Diiwaanadii Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala xilligiisii la sameeyey ama xogta la qori jiray ee dowladda meel kastaaba xogteeda loo keydin jiray, waxaa lagu qori jiray dowladda maxaa afka Faarisiyada lagu qori jiray, oo Cumar baa doortay afka Faarisiyada maadaama Carabtu de aysan thaqaafo badan oo hore aysan haysan, cilmi badan aysan lahayn, cilmigooda iyo aqoontooda ay ku xidhnayd Faris iyo xagga in laga soo waarido. Saa darteed si aqoontooda loo qaato baa wuxuu ku qoreen muxuu ahaaye qoraalka luqada Faarisiyada. Laakiin xilligii Cabdimalik bin Marwaan baa waxaa laga dhigay in dawaawiinta oo dhan iyo muxuu ahaaye qoraalada dowladda rasmiga oo baxaya oo dhan xataa iyo qoraalada kaydadka la dhigayo oo dhan in laga dhigo luqa Carabiga lagu qoro. Dabcan markaas waa markay dee weynaatay oo dowladda Islaamku ay yeeshay rag badan oo luqadii garanaya, Faris iyo isku tur aqoontii hareeraha taalay oo dhan lasoo qaatay. Waxaa kaloo ku xigtay waxyaalaha ay qabteen in la sameeyo sikal cumla, oo muslimiintu ma aysan lahayn lacag gooni ah oo dowladda muslimiinta u gaara. Xilligaana waxaa la sameeyey lacag muxuu ahaaye diinaarkii dahabka ahaa oo la shiilay oo ay ku qoran tahay magacyadii dowladaha muslimiinta iyo shicaarkii dadka dowladdaas. Awal waxaa la isticmaali jiray lacagihii Faris iyo Roomaanka, lacagahoodii hareeraha dadka xigay baa la isticmaali jiray qadaadicda ahayd. Taasina waxay ahayd horumar weyn oo dee dowladda ka dhinay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay ku horumariyeen ama ay injaasaadka ay sameeyeen dowladda xilligeedii ama Umawiyiintu ay hayeen tadwiirul bariid wax la yidhahdo, isgaadhsiinta oo la hagaajiyo. Awal dee isgaadhsiintu faras buu ahaa dhib badan oo meelo laga wareego waa kon. Marka xilliyadaas isgaadhsiinta aad bay u habeeyeenoo ma ahayn dee teleefanaya waxaas, laakiin waxay dejiyeen jamaacaad gooniya ama ciidan gooni ah oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan waraaqa gudbinta meel kastaaba, muxuu ahaaye meesha guriga dawaawinta lagu qorayo in loo sameeyo magaalo kasta ciddii wax gudbin lahayd, isku xidhnaansho iyo nidaam daadejin fiican ay u sameeyeen xagga isgaadhsiinta. Qodobka ugu dambeeya uguna weyn xadadka cadiimka ah wuxuu ahaa meesha waxaa la odhan jiray Fatxul Andalus, injaaska cadiimka ay sameeyeen, furashadii Andalus. Andalus waxaa la yidhaahdaa hadda waddanka Isbaaniya iyo Bortuqiiska meesha ay dhacaan baa la dhahaa Isbaaniya Andalus. Awal intaas kooban bay ahayd oo dowladdu Yurub iyo xaggaa iyo inay muxuu ahaayey caga badan geliso ma aysan gaadhin, laakiin dowla Umawiya waxay gaadhsiisay dowladda Islaamka in la furto magaalada waddanka Andalus sanadkii markuu ahaa 92-dii hijriyada. Wuxuuna ahaa xadath cadiima oo runtii adduunka oo dhan laga maqlay, meel kastana gaadhay, dowladda Islaamkana awood fara badan u siyaadiyey. Xilliga la furtay waxay ahayd xilliga khaliifat alumawiy Waliid ibn Cabdimalik ibn Marwan, waxaana furtay qaa'idkii weynaa ee Taariq ibn Ziyaad raximah Allahu tacaala. Awal intaan la furan dowladda Andalus oo aan dhulkaa lala wareegin, waxaa jirtay dhulkaa degan nimanka Nasaarada ee ku noolaa iyo dowladahoodii, waxaa jirtay tafaraaruq daakhiliya oo dowlad kastaaba, magaalo kastaaba dowlad gooniya, maamul goboleedeed baa ku batay sida hadda ina haysto kale. Maamul goboleedeed dowlad kastaaba ama intii yare kastaaba waxay goosatay maxay maamul madax bannaan oo gooniya, khaliif gooniya iyo boqor gooniya samaysatay markii hore. Kadib waxaa la yidhaahdaa Muusa ibnu Nusayr oo haystay ama joogay muxuu ahaayey, Allahu mustacaan, koonfurta bari, koonfurta Africa joogay baa wuxuu, waxaan leeyahay waqooyiga Africa joogay oo markaa qaa'idkii muslimiintaana ahaa, baa wuxuu diray nin xamlo istidlaaciya ama korjoogtayna oo soo egta balbilaad Andalus iyo siday tahay iyo xaaladeeda. Kadibna xamladaasa waxay la soo noqotay ama ciidankaasa waxay la soo noqdeen arrin la yaab lo ah: wadan burbursan, dadkiisu kala tafaraaruqsan yahay, Fursad cajiiba ay ku jirto hadda in la weeraro lana wareego. Kadib sanadkii labada muxuu 92-dii hijriyada markay ahayd baa wuxuu diyaariyey Muusa ibnu Nusayr ciidan, wuxuuna hoggaan uga dhigay saxaabi maxaa ninka la yidhahda Taariq ibnu Ziyaad. Halkaasuu ku yidhi ciidan ilaa 7000 oo askariya oo muqaatiliina. Kadibna waxay ka gudbeen baddii, waxay gudbeen buurahaasay dhaafeen, meelo adag oo cimiladoodu aad u adagtay. Waxaa la sheegay xataa markay badda ka gudbeen sida ay uga go'nayd Taariq ibnu Ziyaad inuu maaragtay soo furto Andalus oo isagoo aan la wareegin aan soo noqon. Doomahay ku yimaadeen bay gubeen, dib u gubeen, inkastoo taariikhda sanadka wax laga sheego, laakiin doomihii bay dib u gubeen. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi: hortiinana cadowgii baa idinka horeeya, gadaalna bad baa idinka dambaysa. Ima inaad iqtixaam samaysaan oo muxuu ahaaye isbiimaysaan oo aad dhulkaa la wareegtaan, iyo inaad ama seeftaa ku dhimataan ama biyaha ku qarqoontaan, labadaas idin taalla. Marka dee ciidan kooban bay ahaayeen marka loo eego masaaxada dhulku intuu leegyahay iyo dadka ku nool iyo ciidanka ku nool, laakiin waxaa laga faa'iidaystay kala furfurnaantii Andalus taallay xilligaas. Xilligaa waxaa la furay magaalooyin caan ah oo adduunkana taariikh fiican ka galay oo Taariq ibnu Ziyaad uu furay. Waxaa ka mid ahaa magaaladii weyneyd Qurduba, Qarnaada ka mid ahay, Dulaydila, Ishbiiliya baa ka mid ahayd. Dhammaan magaalooyinkaas oo dhan waxay noqdeen magaalooyin ay gacanta ku hayaan ama ay la wareegeen dowladdii islaamka ee gaar ahaan Khilaafat alumawiya. Xilligaas dowladda islaamka markay qabatay Andalus, taariikhda Andalus waxay dhaafsiisan tahay dowla umawiya, way ka fac weyn tahay dhinac marka laga eego. Dhinac marka laga eegana waxaa lagu tiriyaa dowla umawiya, oo waayo dowla umawiya 91 sano wax u dhigma bay jirtay. Muxuu ahaaye waxa la yidhahda Andalusna taariikhdeedu waxay ahayd ilaa iyo 897 sano baa dowladda islaamka ka talinaysay. Laakiin markii horey ay furatay dowla umawiya, kadib dowla umawiya daakhilka ka dhacday oo saynu habeen dambe insha Allahu tacala u tegi doono ay la wareegtay dowla Cabaasiya. Andalus waxaa weli gacanta ku hayay oo u baxsaday ninka la ohan jiray Cabdiraxmaan Saqri Quraysh, oo muxuu ahaay aakhir amiirkii umawiyiinta ka mid ahaa. Saa la aadiga waxay ahayd dowlad mustaqila oo umawiyiintu maamusho. Adduunkii dowladihii intii kale, masaaxaadkii kale muslimiintaana waxaa gacanta ku hayay dowla Cabaasiya. Marka laba dowladood isku casrina isku hoos jiray ahaayeen. Marka dhinac laga eego waa dowla umawiya oo dadka maamulaya umaradii muslimiinta ahaayeen. Xilliga la maamulayaana waxaa noolaa ama la sheegeen jirtay xilligii casrigii dowla Cabaasiya. Saa la ajligeed muslimiintu halkaa xadaarad badan bay geysay, tacab badanna way gelisay. Waxaa ka mid ahaa inay aqoon badan oo ka faa'iidaysatay dadkii loo tegey iyo xadaaradii Carabta oo tagtay iyo meel ila maadaama dowlad intaa 13,000 oo kilomitr wax ka 13 milyan oo kilomitr wax ku dhow ay maamuleysay, dadkii isdhexgal maadaama hal dowlad ka dhaxayso aqoon badan baa faaftay. Saa la ajli wixii oo dhan baa waxaa lagu kooba la geeyey iyo wax ka mida Andalus. Saa darteed waxaa hormaray xilligaas oo isdihaar iyo muxuu ahay calanwalayn badan sameeyey jaamicaadka wax lagu baranayo iyo maktabadaha waaweyn oo xilligaa magaalada Qurduba la yidhaahdo oo magaalooyinka ugu quruxda badan ee ugu cilmiga badan oo umaradii reer Yurub iyo boqortooyooyinka reer Yurub ay ciyaalkooda intay soo qariyaan usoo diraan Qurduba si ay wax uga bartaan. Muslimiinta intay usoo diraan say idaarada iyo maamulkii dowladda iyadoo isqarinaya, qaarkoodna ay heshiis la galaan oo dhahaan ciyaalka wax noo soo bara, bay usoo diri jireen. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muxuu ahaayey ku caanbaxday cilmiga xilligaana culimo badan oo kala duwan oo aqoonta adduunyada iyo ta diinigaba ku caanbaxay. Waxaa ka mid ah maadaama ay diin haysteen oo aan cidi uga cilmi badnayn muslimiinta, adduunyo badan bay xilligaa cilmigiisa bartay. Waxaa ka mid ah cilmiga dibiga iyo dhakhtarnimada iyo caafimaadka oo ay ugu caansanayeen raggii culimada ahaa Abulqaasim Azahraawi, oo alifay xilligaa kitaabka lagu tiriyo min acdam aljaraaxiin fi taariikh, ragga obereshanada gala ama qalitaanka ragga ugu caansanaa buu ka mid ahaa ee taariikhda soo mara. Kitaab Altasriif liman cajaza can alta'liif oo marjic iyo muxuu ahaayey meel ay u noqdaan culimada dibiga ah u ahaa. Waxaa ka mid ahaa xilliga cilmiga aadka u caanbaxay cilmi falaga iyo xisaabta, oo muxuu ahaayey xilligaa jadwal la sameeyo oo xataa la qiimeeyo qoraxdu xilligay madoobaanayso, qorax madoobaadka, roobabka iyo cimilada iyo waxaasoo dhan iyadoo xisaab lagu salaynayo. Fiqiga iyo xadiidka iyo luuqada Oo culimo fara badan sida Ibnu Cabdibar iyo Ibnu Xazmi iyo ragga lamid ah ay lamid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay xilliga Andalus la geeyey oo dowladdaasi ay caan ku baxday oo ku horumartay ka mid ahayd cimaarada iyo dhisidda, oo ay caan ku ahayd masaajidkii weynaa la odhan jiray masjidkii Qurduba, Jaamic Alqurduba, oo ilaa iyo hadda dhisan isagoo kiniisada, ilaa iyo iminka waa taagan, waa loo daawasho tagaa. Muxuu ahaaye, gaaladu lacag badan bay ka xasilisaa. Wuxuu ahaa fani aan muxuu ahay dhismo ah oo xilligiisi naadira ama aanan jirinba. Masaajidka ugu quruxda badan ee ugu weyn ee ugu muxuu ahaay cajaa'ibsan buu ahaa. Wuxuu ahaa, waxaa cajiib ku ahaa tiirarkiisa sida ay u xardhan yihiin. Wuxuu cajiib ku ahaa qaabka uu dhisan yahay oo muxuu ahaaye cilmi iyo aqoon fara badan ay ku duugnayd. Weynidiisa iyo quruxdiisa oo meel dheer oo magaalada ka yar fog buu ka dhisan yahay oo kor ka ah magaalada oo dhanna waa laga daawanaya. Aad u qurux badan buu ahaa. Marka waa loo soo daawasho tegi jiray, ilaa iyo iminkana waa loo daawasho tagaa. Waxaa ka mid ahayd waxyaalaha ay xilligaas dowladda Islaamka ee muxuu ahaaye Umawiyiinta joogtay waxa la yidhaahdo Andalus ay habeysay, waxaa ka mid ah mudun munadama, inay nidaamiso magaalooyinka dhexdooda oo ay samayso shawaaricda. Beriga hore lama aqoon dee shawaaric rafa la iska yaqaana, inay shawaaricda iyo dabooyinka ay uskaga ka ilaaliso, ay muxuu ahaayey toosiso oo dadka tawsiicso. Awalta shawaaric iska farda baa la marjay, gaari faras baa beriga dambe la jiidi jiray, si maaragtay magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda ay usoo baxdo. In xataa lagu sameeyo, dadku de iska wuxuu ahaa dad badow aho beriga hore aada uma aqoon magaalada laydharka laamiga ama muxuu ahay caam wadooyinka caamka mara, baalayaasha berigaas waa baalayaal faynuus ka samaysan baa la saari jiray oo si ay magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda u samayso. Waxaa ka mid ah waxyaalahay sameeyeen inay magaalada dhexdeeda ka sameeyaan haro biyo ah oo bilicda magaalada qurxiya, iyo inay sameeyaan suuliyaal si dadku aysan bannaanka ugu bixin, suuliyaal magaalada oo dhan hareeraheeda ku wada yaala oo qofkii xaajo u baahda uusan bannaankii iyo magaaladii uusan u wasakhayne uu suuliga u isticmaalo, iyo beero qurqurux badan. Ilaa iyo iminka waxyaalaha baqaayaadkoodii waa ka jiraan. Xilligaas markaa waxay ahayd xadaarad cajiib ah oo soo martay muslimiinta oo muxuu ahaayey ilaa iyo hadda la daawado oo ay ka baqaayaadkooda iyagoo gaala gacanta ku hayso bay ilaa iyo hadda taagan yihiin. Waxay jirtay dowladdaas Umawiyiintu laga bilaabo ama dowla Andalus, meesha Andalus ay ka talinayeen muslimiintu laga bilaabo muxuu ah, Allahu mustacaan, 92-dii ilaa iyo 897-dii markay hijriyadu ahayd, 805 sano baan ahaa, 805 sano bay dowla islaamiya ahayd muslimiintu ay ka talinayeen Andalus oo Yurub bartamaheeda ku taala. Magaaladii ugu dambeysay ee Andalus ee dhacda ee muslimiinta gacantooda ka baxda waxay ahayd magaaladeeda Qarnaado oo ku yaalay, caanna ku ahayd qasrigii weynaa ee muxuu ahaayey boqortooyadii Andalusiyiintu ay joogeen ama Umawiyiintu. Waxaana xilligaa muslimiinta boqoradooda ugu dambeeyay uu ahaa nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Athaani oo loo yaqaanay Abu Cabdullaahi Sagiir. Waxaa la yidhaahdaa qasriga albaabku ka baxay dib buu u xidhay, wuu kasii tegey ilaa iyo iminka maalintuu xidhay ilaa iyo hadda ciidamo furin bala, ilaa haddana bartiisii buu ku yaalay qasrigii 897-dii hijriyada taqriiban xilliyadaas oo kale uu sameeyey. Marka xadaarad weyn oo cariiqa oo leh aqoon oo leh dhismayaal oo leh horumar muxuu ahaayey maamul oo leh dowlad isku xidhan oo intaasoo dhan leh baa xilligaas muslimiinta gacantooda ka baxday. Insha Allah waan rajaynaynaa inay gacantana dib ugu soo noqoto. Waxay noo xigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo muxuu ahaayey dowladdii weyneed iyaduna Cabaasiya iyo dowlatu Allah mustacaan Cuthmaaniya oo insha Allahu tacala iyagana habeen dambe dul mari doono. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu muxuu ahaayey.